Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Khamiis, 18-ka bisha January sanadka 2024 oo ku beegan 7da bisha Rajab sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Maxay yihiin cudurrada cusub ee walaaca abuuray ee lagu arkay askarta Israa'iil ee ka dagaalamaysa Marinka Gaza? Maxaase sababay cudurradan ay la irdiran yihiin boqolaalka askari? Warbixin iyo falaqayn arrintani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah guutooyinka Alqasaam oo shaaciyey in dagaaladii maantay ka dhacay Gaza ay ku dileen 20 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil, taangiyo iyo gaadiid dagaal oo ay gubeen ayay sheegteen. Duqaymaha ba'an ee ka socda Marinka Gaza ee Israa'iil ay waddo ayaa xoogaystay. Sidoo kale geerida Falastiiniyiinta ayaa korortay. Israa'iil ayaa qiratay khasaare hor leh oo ciidankeeda ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Marinka Gaza. Midowga Yurub oo goor dhoweyta soo saaray qaraar Israa'iil aysan ku farxin. Muxuu yahay qorshaha kale ee dalalka Carabtu gadaal ay ka riixayaan ee ku aadan dagaalka Gaza? Israa'iil oo lagu eedeeyey in ay ku duqaysay kiimiko koonfurta Lubnaan. Wararkan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta ee telefishinka HBN.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada Qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir, waana ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Marinka Gaza oo maalintii afaraad, waa maalintii 104aad dagaallo xooggan ay socdaan. Macluumaadka iyo wararka ugu dambeeya haatanna soo gaaraya waxay sheegayaan in sidoo kale Israa'iil ay waddo duqayn ba'an, iyadoo ilaa iyo saakay ilaa iyo maantay duqayntu ay ku xoogganayd dhanka koonfureed ee Marinka Gaza. Dagaalku inkastuu ku xoog badan yahay dhanka koonfurta, haddana aagga Jabaaliya ee waqooyiga Marinka Gaza ayaa lagu soo warramayaa in duqayn ba'an Israa'iil ay ku hayso, iska horimaadina halkaasi laga soo warinayo. Wararka ugu dambeeya ee iminkana soo gaarayana waxay sheegayaan in dagaalka xooggiisa uu ka socdo dhanka Khan Yunis, iyadoo la sheegaya aagga ugu daran ee duqayntu ka socoto iyo weliba weerarada ay tahay aagga la yidhaahdo Abasaan ee ku yaal dhanka koonfureed ee Marinka Gaza. Xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in iskahorimaadyo culus ay ka socdaan dhanka Jabaaliya, iyadoo ciidanka Israa'iilna halkaasi duqaymo xagga cirka iyo dhulka ay ku hayaan aaggaasi. Guutooyinka Alqasaam ayaa war ay goor dhaweyta soo saareen waxay ku sheegeen in bartamaha Marinka Gaza, gaar ahaan xerada qaxootiga Maghazi, ciidanka Israa'iil oo soo galay ay kaga gubeen lix taangi oo ah nooca Merkava, waxaana ay sheegeen in halkaasi khasaare xooggan ay ku gaarsiiyeen ciidanka Israa'iil. Sidoo kale xerada qaxootiga ee la yidhaahdo Sheekh Radwan ayaa ay sheeganayaan in ciidanka Israa'iil halkaasi ku sugnaa ay ku weerareen, khasaare baaxadna ay u geysteen. Guutooyinka Alqasaam waxay sheegteen sidoo kale in ciidamo Israa'iiliyiin ah oo lug ku marayay deegaanka la yidhaahdo Beni Suxayla oo ku yaal dhanka bariga Khan Yunis ay halkaasi ku beegsadeen, waxaana ay sheegeen 30 askari halkaasi inay ku dileen. War goordhaweyta lasoo dhigay barta Telegramka Alqasaam ayaa waxaa lagu sheegtay in 12 askari ay ku dhinteen Sheekh Radwan, waa weerarka daayto aynu ka hadlaynay. Macluumaadkan sidoo kale waxay sheegayaan in militariga Israa'iil ay qirteen 28 askari oo dagaaladii ugu dambeeyey ama 24kii saac ka dhacay Marinka Gaza ay halkaasi kaga dhaawacmeen. Laakiin telefishinka Aljaziira ayaa war oo goordhaweyta soo tabiyey waxa uu ku sheegay in askar fara badan oo dhaawac ah la geeyey cisbitaal ku yaalla Ashkelon ama magaalada la yidhahdo Casqalaan ee koonfurta Israa'iil. Waxaana telefishinku leeyahay waxaa jira askar kale oo dhaawaca u geeriyootay. Dhinaca Falastiiniinta markaynu eegno, Duqaymo ba'an ayaa lagu soo warramayaa in ay ku socdaan Marinka Gaza, gaar ahaan dhanka koonfureed. Khan Yunis iyo Rafax ayaa sidoo kale ka mid a meelaha duqaynta ba'an ay ka dhacday. Dadkii ku dhintay duqayntii ugu dambeysay ee maanta ay dhacdayna waxaa ka mid ahaa Wa'iil Vananox oo ahaa agaasimihii telefishinka Alqudus ee magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta, waxaana la sheegay in uu ku dhintay duqayn goordhaweyta Israa'iil ay ka geysatay magaalada Gaza ee bartamaha Marinka Gaza. Waa weriyihii sagaalaad ama qofkii sagaalaad ee ka shaqaynaya telefishinkan oo Israa'iil ay ku disho weeraradii ugu dambeeyey. Geerida Wa'iilna waxay ka dhigan tahay in 100 Falastiiniyiin ah oo saxafiyiin ah lagu dilay duqaymihii iyo weliba weerarada Israa'iil ay ku haysay Marinka Gaza. Waxaana lagu soo warramayaa in sidoo kale qoysas fara badan oo saxafiyiintan la dilay ka mid ahaa eheladooda ay halkaasi sidoo kale ku dhinteen. Waa tahay, dhanka Israa'iil haddii aynu eegno, magaalada Eilat ee dhacdaha badda cas ee Israa'iil kuna dhow waddanka Masar ayaa waxaa lagu soo warramayaa goor dhaweyta in laga maqlay qalabka digniinta ka bixiya gantaalada iyo weerarada. Waxaa la sheegay in la arkay diyaarad drone ah oo soo gelaysa hawada magaalada. Ciidamada ammaanka ayaa waxay sheegayaan in ay ka hortageen diyaaraddaasi oo ay dhulka soo dhigeen. Isla wararka arrimaha Israa'iil haddii aynu kusii soconno, wasiir ka tirsan golaha xukuumadda Israa'iil oo lagu magacaabo Gideon Saar ayaa waxa uu leeyahay dagaalka Gaza oo la joojiya waxay ka macno tahay in Xamaas la isku dhiibo. Waxaana uu yidhi waxay taasi ka dhigan tahay inay imaan doonto, yidhi, masiibadii ugu weyneed ee Israa'iil soo food saarta, sida hadalka uu u dhigay. Weli khilaaf culus ayaa lagu soo warramaya inuu ka dhex jiro xukuumadda dagaal ee Israa'iil iyo weliba siyaasiyiinta Israa'iil, kuwaasi oo badankooda ku baaqaya in uu xilka banneeyo ra-iisul wasaare Netanyahu, laakiin isagu wuxuu ku adkaysanayaa dagaalka inuu sii socon doono. Waaya, warar faahfaahsan oo ku saabsan dagaalka Gaza, gaar ahaan qorshe ka soo baxay waddamada Carabta oo ku aadan dagaalka Gaza ayaynu idiin faahfaahin doonaa, iyo weliba qaraar goor dhaweyta ka soo baxay Midowda Yurub oo Israa'iil aysan ku farxin. Laakiin daanta galbeed iyo Lubnaan haddii aynu eegno, waxaynu ka hormaraynaa daanta galbeed ee Israa'iil xoogga ku haysatay dhulka Falastiiniyiinta. Ilaa iyo toddoba dhalinyaro Falastiiniyiin ayaa waxaa la sheegay in ciidanka Israa'iil ay ku dhaawaceen howlgallo ay ka geysteen xerada qaxootiga la yidhaahdo Alcamri oo ku taala magaalada Ramallah iyo weliba sidoo kale deegaanka la yidhaahdo Albiraah. Waxaana sidoo kale jira warar sheegaya in 60 Falastiiniyiin ah saacadihii ugu dambeeyey laga qabtay deegaano kala duwan oo ku yaala daanta galbeed ee Israa'iil xoogga ku haysato, sida uu sheegayo ururka u dooda xuquuqda maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku jira xabsiyada Israa'iil. Dhanka Lubnaan iyo weliba waqooyiga Israa'iil haddii aynu eegno, iska horimaadyo iyo weliba madaafiic laysu idaarsanaya ayaa halkaasi laga soo warinaya. Xisbullah ayaa sheegatay in ay bartilmaameysatay goobo ciidanka Israa'iil ku sugnaayeen. Sidoo kale militariga Israa'iil ayaa iyaguna duqeymo geysanaya. Laakiin wararka ugu dambeeya iminka soo baxaya waxay sheegayaan in ciidanka Israa'iil ay ku duqeeyeen magaalada la yidhaahdo Mayis al-Jabal ee ku taalla koonfurta Lubnaan hubka kiimikada ee fosforiska cad, sida ay sheegtay wakaaladda wararka qaranka ee dalkaasi Lubnaan. Isticmaalka hubka fosforiska cad ayaa waxaa la sheegay in lagu mamnuucay heshiiskii 1980-kii Geneva ka dhacay, kaasi oo mamnuucaya in hubkaasi loo adeegsado bini'aadamka iyo weliba deegaanka, iyadoo arrintanna la sheegay in Israa'iil dhowr mar ay hubkan u isticmaashay dagaalka ay ka wada Marinka Gaza iyo weliba weerarada ay ka geysanaysa koonfurta Lubnaan. Geesta kale, warbaahinta Israa'iil ayaa waxay ku warramaysaa in ciidamada Israa'iil ay gantaal ku dhufteen guri ku yaala magaalada la yidhaahdo Kawakba oo ku dhow xadka Lubnaan iyo Israa'iil, waxaana la sheegayaa in halkaasi khasaare uu ka dhashay. Ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka Lubnaan oo ku aadan duqayntan. Arrimaha diblomaasiyadda ayaynu haatan eegaynaa. Waxaa jira war weyn oo soo baxay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa la leeyahay waddamada Carabta ayaa waxay diyaarinayaan qorshe ballaaran oo ku aadan dagaalka Qasa sidii loo joojin lahaa, isla markaasna loo heli lahaa dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo isla markiiba xubin ka noqota Qaramada Midoobay. Falastiin kuma jirto 193-da waddan ee kursiga ku leh Qaramada Midoobay, laakiin waxay u joogtaa korjoogto ama kasoo qaybgal ama xubin sharafeed, laakiin xubin rasmi ah oo kursi leh ma ahan Falastiiniyiintu. Marka hadda waxaa jira Carabta waxaa laleeyahay waxay kala tashanayaan Midowda Yurub iyo Maraykanka qorshe ballaaran oo dagaalka lagu joojinayo.
Waxaana sidoo kale qorshahan qayb ka ah in la aqoonsado Israa'iil, laakiin waa marka waxaa la yidhi Falastiiniyiinta dowlad ay leeyihiin oo ayagu ay hogaaminayaan oo ayagu maamulka ay leeyihiin la dhiso, isla markaasna ay ku fadhiisato kursiga rasmiga ah ee Qaramada Midoobay. Sacuudiga marka ayaa arrintan waxaa leeyahay horboodaya. Wuxuu leeyahay waddamada Carabta oo dhan waxaan ka keenan aqoonsi Israa'iil la aqoonsanayo, laakiin waa in la ogolaadaa oo la aqbalaa dowlad Falastiin ay leedahay. Marka waxaa la yidhi arrintan shuruudda ugu weyn waa taas. Wargeyska la yidhahdaa Financial Times ee kasoo baxa magaalada London ayaa warkan maanta qoray, waxaana uu leeyahay wadahadalladan meel fiican bay marayaan. Arrintan marka waxaa imaanaysaa iyadoo Israa'iil ay leedahay yaa damaanad qaadaya ammaankeena. Marka Turkiya ayaa wuxuu soo jeediyey fikir ah in la helo damaanad qaad amni, Falastiiniyiintana in la helo cid amnigooda damaanad qaada oo tiraahda wax alaal waxay geystaan annagaa mas'uulka ah, Israa'iilna in la helo. Marka meesha dhibku ka taagan yahay waxay tahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu leeyahay u jilbi joogsan mayno cadaadis kastoo caalamiya, waana kasoo horjeedaa in Falastiin dowlad ay yeelato. Meeshaas marka way meesha la isku maandhaafaya. Tan kale waxay tahay Israa'iil yaa damaanad ka noqon kara. Arrinta ugu muhiimsan waa arrintaas, maxaa yeelay Maraykanka oo taageeraha ugu weyn Israa'iil ah ayaa hadda Netanyahu wuxuu ka diidan yahay madaxweyne Joe Biden soo jeedintiisa ah dagaalkan jooji, haddii aad howlgal fulinaysid waxaad beegsan kartaa madaxda Xamaas, laakiin dagaalkan safmarka ah, duqayntan ba'an ee dadka shicibka ku dhimanayaan, niyow jooji. Ninkana waa diidan yahay. Marka yaa Israa'iil oran kara anaa Israa'iil ka keenaya damaanad ka noqonaya, anaa ka keenaya xal? Ma jirto cid arrintaas samayn karta ayaa la leeyahay. Laakiin Falastiiniinta waxaa la leeyahay shuruuddooda waxay tahay ayagu Israa'iil inay ka baxdo dhulalka Falastiiniyiinta laguna laabto 1967dii meeshii xuduuddu ay ahayd, bariga Qudusna ay noqoto caasimadda Falastiin. Inkastoo laakiin Xamaas waxaas aysan qorayn, dastuurkeeda maba ku jirtaba Israa'iil waxa la yirahda. Ayaga waxay taagan yihiin dhulkan oo dhan Falastiin baa iskale. Marka dabcan haddii la gorgortamo kolley waxbay ka tegi karaan, kuwan waxbay ka tegi karaan, laakiin miiska wadahadalka in laiskugu yimaado ayaa arrintan hadda waxaa leeyahay miiska la soo saaraya. Israa'iil marka inay sidaasi qori u sidato 75 sano oo kadeedkaas ay ku jirto oo hariya habeen aysan seexan oo hoyaad loo diido iyo inay ogolaato xal ayaa waxaa la leeyahay iminka waa meesha ugu muhiimsan oo halkaas laga sii ambaqaadi karo. Marka warkaas waa warka ugu dambeeya. Dhinaca kale waxaynu ognahay Midowga Yurub inuu Israa'iil si lamida Maraykanka u taageerayo, isla markaasna madaxda Midowga Yurub oo dhan, ha noqoto Faransiiska, Jarmalka, Ingiriiska iyo waddamada kale, waxay leeyihiin Israa'iil waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Laakiin maanta war aysan ku farxin Israa'iil ayaa soo baxay. Baarlamaanka Midowga Yurub ayaa goor dhaweyd waxay u codeeyeen in la dhaqangeliyo xabad joojin ka dhacda Gaza, isla markaasna la dedejiyo gargaarka bini'aadantinimo ee la gaarsiinayo dhulkaasi. Arrintaa marka arrin horey u soo jirtay ma ahayn. Midowga Yurub lagama maqlo horey xabad joojin. Marka hore waxay ahayd dagaalka la joojiyo, xabad joojin bini'aadantinimo, laakiin hadda waxay leeyihiin xabad joojin rasmiya. Meesha marka la isku mari la'yahay waa halkaas. Israa'iil iyo Maraykanka waxay taagan yihiin haddii xabadda la joojiyo Xamaas baa ka faa'iidaysanaysa, Xamaasna xilli kasta ay soo qaadi kartaa dagaal. Marka waxaa markii hore la ogolaa waxaa la yidhahda xabad joojin bini'aadantinimo muddo kooban, laakiin dagaalku waa socon karaa. Laakiin haddii la yidhahda xabad joojin ha dhacdo, Israa'iil waa inay ciidankeeda la baxdaa, waa in dagaalku uu joogsadaa. Laba qodob oo kalea marka meeshan ku jirta oo cajiib ah oo baarlamaanka Midowga Yurub maanta ay u codeeyeen. Waxaa la leeyahay qaraarkan wuxuu taageerayaa shaqada maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda, waa maxkamadda ICC oo Israa'iil la saaray. Midowga Yurub baa taageerayba. Waxayna hoosta ka xariiqayaan muhiimadda hindisaha cusub ee Yurub ee looga gol leeyahay in la bilaabo hanaan siyaasadeed. Hanaan siyaasadeed marka micnaheedu muxuu yahay? Falastiiniyiintu dhibkan ma ku jiri karaan. Waa in la ogolaadaa Falastiiniyiintu inay helaan dowlad, xalka laba dowladood markaasi uu yimaado weeye. Waa lasii hadlay, waxaa la yidhi sidoo kale waxay ka digayaan cawaaqib xumada ka imaan karta rabshadaha dadka Israa'iiliyiinta ay ka wadaan Daanta Galbeed. Waa qodob kale oo Israa'iil liddi ku ah. Daanta Galbeed waynu ognahay waa dhul la haysto. Israa'iil marka waagii hore waxay samaysay dhulkan Falastiiniinta ayaa iska leh.
Laakiin Israa'iil waxay ku beertay dad Yuhuuda, ilaa 700,000 oo qof baa ku nool. Meelaha qaarkood derbi baa laga dhisay, dadka Falastiiniinta ma soo gudbi karaanba. Beerihii baa la qabsaday, dhulkii khayraadka lahaa baa la qabsaday, dhulkii wanaagga, dhulkii yani biyaha iyo dhulkii fiicnaa baa laga qaatay. Arrinta marka waxaa laleeyahay sidoo kale waxaa ku lamaansan weeraro ay geysanayaan Yuhuudda halkaasi la dejiyey. Arrinta marka Midowga Yurub waa ka digayaan, waxay leeyihiin waa in la joojiya, dhibaatana ka dhalan karta. Waxay sidoo kale walaac ka muujiyeen, waa qodob kale oo khatar ku ah Israa'iil, in Israa'iil ay iska ilowdo in Falastiiniyiinta ay ka qaxiso dhulkooda. Yani qorshe waxaa jira Israa'iil ay wadato oo si cad wasiirada u sheegayeen oo ah Marinka Gaza in laga saaro dadka Falastiiniyiinta. Marka arrintaasna waa laga hor yimi. Waan maqlaynay wasiirka maaliyadda Israa'iil ee xagjirka ah Smotrich inuu yiri dadkan Falastiiniyiinta waa in laga raraa Marinka Gaza oo la geeyaa Canada iyo Ireland iyo meelahaas la geeyaa. Dadkaana waa dagaalameen. 2,300,000 oo qof oo kacab meeshan ku dhashay xagge u socdaan? Dadkaana waa ogyihiin inay soo laabanayn. 1948 maxaa dhacay? Dadkan Falastiiniinta ee u qaxay Jordan, Syria, Masar, Lubnaan iyo meelaha kale oo caalamka ka mid ah ma soo laaban. Xero qaxooti bay ku jiraan. Xitaa kuwa jooga Gaza ayaa xeryo qaxooti ku jira. Makhazi waa xero qaxooti, Jabaaliya waa xero qaxooti, Al-Bureij waa xero qaxooti. Dadka marka waxay yidhahdeen meel uma soconno, inaynu ku baaba'no meeshan iyo in aynu Israa'iil iska dhicinno waxba uma dhexeeyaan. Marka arrintii waa adkaatay. Marka dadkan 3 bil baa la garaacayay, dhinac kastaa laga galay. Marka cid walba waxay ka baqaysaa Israa'iil taageerada ay siinaysay in hadhowtadii ay dembi gasho. Midowga Yurub marka maanta qodobadan uu soo saaray, Israa'iil qodobo ay ku farxaysa ma aha. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Waxaa jira isaguna war weyn oo soo baxay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa waxa uu leeyahay toddobaadka soo socda waxaan hadal ka jeedin doonaa fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana keeni doonaa, buu yiri, qorshe midaysan. Maahan wax Ruushka u wato, qorshe midaysan oo ku aadan sida lagu xallin karo mushkiladan ka taagan Bariga Dhexe. Wuxuu kaloo leeyahay Lavrov, xalkaasi waxaa ka mid ah wadahadallo toosa in ay dhex maraan Israa'iil iyo Falastiin, isla markaasna wadahadalladaasi ay dhabaha u xaaraan dhismaha dowlad Falastiin leedahay. Marka Jaamacadda Carabtoo qorshe wadda ama Carabtoo qorshe wadda, Midowga Yurub warkan uu ka soo yeeray Lavrov, Ruushka mar haddaad maqashay Shiinuhu wataa, xulafadiisuu wataa, isaga laftigiisa, wadamada laisku yirahda koonfurta adduunku waa koonfurta iyo reer galbeedka. Taasna marka waa arrin weyn laftigeeda soo korortay. Marka qodobkaasna intaas aynu kaga gudubna.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Waayahay, soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wararka Maanta ee telefishinka HBN, waxaadna kala socotaan stuudiyaheena koowaad ee magaalada London. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaba ku lafo gorno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Waxaana xubintan aynu ku falanqayn doonaa maxay yihiin cudurrada walaaca badan abuuray ee lagu arkay ciidanka Israa'iil. Horey waxaan uga sheekeynay cudurro hore inay u jireen oo ciidanka ku dhacay, laakiin hadda waxaa laleeyahay boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya Marinka Gaza ayaa waxaa lagu arkay cudurro cusub. Marka qodobkaas ayaynu barnaamijka ku lafaguri doonaa. Tobanaan dhaqaatiirta cudurrada maqaarka ayaa la tacaalayaa, la yidhi, in ay daaweeyaan boqolaal ka tirsan ciidanka Israa'iil oo ka qayb qaadanaya dagaalka hadda ka socda Gaza.
Kuwaasi oo ay la soo dirseen cudurro ay ka mid yihiin caabuq ba'an oo cagaha iyo lugaha ka galay, xaaladan oo ay sababeen baa la yidhi bilooyin ay ku jireen dagaal iyo muddo toddobaadyo ah oo xitaa ay u suurtageli weyday ciidanka inay kabaha iska bixiyaan. Isla markaasna waxaa la leeyahay taasi waxay keentay in cudurro ay ku dhaceen, sida ay baahisay warbaahinta Israa'iil. Jariiradda la yidhaahdo Jerusalem Post ayaa warkan qortay, waxaana ay sheegtay in sababta ugu weyn ee cudurradan ciidanka soo food saaray ee ay la tiicayaan ay tahay kabaha ciidanku ay qabaan oo ah kaba waaweyn oo daboolan iyo xaaladda qallafsan ee ka jirta goobaha ay ka dagaalamayaan. Waxaana ugu horreysa la leeyahay in cagaha ay ka soo baxeen nabarro, iyadoo ay suurtagal ahayn baa liyi askarta in maalmo ama toddobaadyo aysan kabaha bixin, isla markaasna nabarradaasi ka soo baxay cagaha iyo lugaha ay ka sii darayaan, maadaama kabaha ay ila yihiin ay yihiin kuwo xiran oo aysan hawana qaadanayn. Wargeysku waxa uu soo xigtay khubaro dhanka caafimaadka oo Israa'iiliyiina. Waxa uu leeyahay jawiga nuucan oo kalaa waxaa abuuray waxa loo yaqaano microclimate, oo ah kulayl iyo qoyaan badan, taasi oo horseedaysa inay abuuranto xaddi aad u badan oo bacteria ah, gaar ahaan fangaska keena caabuqa. Waxyaabaha lagu arkay askarta ee ay ka cabanayaanna waxaa ka mid ah bakteriya ur badan, cuncun, jeexjeex iyo qolof cagta fuusha, mararka qaarkoodna gaartaa layidhi heer dhiig bax uu ku yimaado. Wargeysku waxa uu sheegay in askarta qaba caabuqan la siiyey antibiotic iyo weliba daawooyin kale oo cagta la marinayo ama lugaha. Wargeysku waxa uu sheegay in askartaasi sidoo kale la ildiran yihiin cudurro kale oo faraha iyo maqaarka iyo cidiyaha galay, taasi oo sababaysa la yidhi xanuun daran iyo in xitaa ay gudan waayeen howlahoodii shaqo, marmarka qaarkoodna lagu sameeyo qalliin. Dr. E.T. Sharik oo ah dhakhtar maqaarka oo ka socota xarunta caafimaadka ee Meir ayaa waxay tiri cudurradan ka dhashay kabaha militariga ayaa waxaa sababa dhidid xad dhaaf ah, taasi oo keenta in heerka sare ee koritaanka bakteriyada iyo cudurrada kale ee cagtu ay xoogeystaan xaaladaha dagaalka. Dhakhtaraddu waxay leedahay, isla markaasna ay ku boorisay dhakhaatiirta in ay hubiyaan in askartu si degdeg ah u helaan daaweyn, isla markaas lala tacaalo mar allaale iyo marka la arkaa la yidhi calaamadahaasi, isla markaasna waxaa la yidhi laga ilaaliyo in cudurradaasi aysan faafin, kuwaasi oo keeni karaa la yidhi dhaawac, xanuun iyo dhibaatooyin kale oo ku faafi kara jirka intiisa kale. Waaya, sheekadaasna intaas aynu ku ekayno. Wixii warara kusoo kordha arrimahana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Daawadii, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Sidaad u aragto qodobadii aan idinkugu soo gudbinay barnaamijkana, waxaad ra'yigiina inoogu reebi kartaan qaybta fariimaha. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa sida qiimaha leh ee barnaamijyada aad ula socotaan. Waxaase naga xasuusa, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu jirin, kusoo biir si aad u hesho macluumaadkan. Waana ku mahadsantihiin mar kale daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Machadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Xirfad durugsan iyo xalka shaqada guud xaashee hadduu xiisuhu ahaa oo ay xujiya xakaar kugu ahayd xogna aadan hayn, xalkii waa la helay. Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd. Waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah Barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cunto karinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaallaa galbeedka masjidka jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas. Dareenkii islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.